Waxaa fooda istaray dibadbaxayaasha iyo booliiska magaalooyinka New York, Chicago, Atlanta, Philadelphia iyo Los Angeles. Booliiska ku sugan goobaha ku xeeran Aqalka Cad ee ku yaala magaalada Washington ayaa sunta dadka kaga ilmeysiisa ku riday dibadbaxayaal tuurayay dhagaxaan. Ku dhowaad 40 magaalo ayaa bandow lagu soo rogay, balse dibadbaxayaal badan ayaa bandowga iska indhatirayay, taasi oo keentay inay booliiska isku dhacaan. Magaalada Minneapolis oo ah goobtii ay booliiska ku direen George Floyd ayaa waxaa la xidhay darawal gaadhi kuwa xamuulka qaada ah oo gaadhiga si xawaare ah u waday kuna socday dhanka dibadbaxayaasha. Ciidamada ilaalada qaranka ayaa loo daadgureeyay magaalooyinka ay rabshaduhu ka socdaan si ay booliiska u caawiyaan. Geeridii George Floyd ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxayaal guud ahaan dalka Mareykanka, iyadoo dibadbaxayaashu ay ku baaqayaan in lasoo afjaro dhibaatooyinka ay booliisku geystaan. Master Floyd ayaa ahaa nin madow oo aan hubaysnayn, islamarkaasina askari ka tirsan booliiska uu luqunta in ka badan 8 daqiiqo jilibka kaga hayay, isagoo ku qaylinayay "Ma neefsan karo." Isniintii ayaa askariga oo lagu magacaabo Derek Chauvin uu jilibka dhulka ugu nabay, isagoo lagu eedeynayo in uu goob dukaan ah wax uga iibsanayay $20 oo been abuur ah. Derek Chauvin ayaa xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina lagu soo oogay dacwad ah inuu dil geystay. Waxa uu ka mid yahay afar askari oo shaqada looga eriyay sababo la xiriira dhimashada Master Floyd oo Isniintii geeriyooday isagoo ku jira gacanta booliiska. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday mudaharaadyo rabshado watay iyo boob oo ka dhashay cadhadii laga qaaday muuqaal baraha bulshada ku faafay oo lagu arkayay askariga jilibka qoorta uga haya George Floyd. Waa Hasme Xasan Cilmi, Hasme Dahab oo Gobanimo TV, Hargeysa.